Halkani waa Wadani News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga haddaan nahay xisbiga Cadaalad iyo Badbaado, aad baan maaragtay oo xunnahay qaraxyada maaragtay magaalada Muqdisho ka dhacaya. Dadkii oo qaraxii ugu dambeeyey hadda oo maaragtay Maka Almukarama habeen hore ilaa shalay socday 22 saac oo maaragtay dagaal ka socday meeshaas, nimankii oo galay sabti oo la dhihi sideeyo oo xaas ka deganaa iyo ciidamadii la dagaalamay. Markii dambe ciidamadii oo la dagaalamay naftooda maaragtay la bedelay, ciidanka la keenay oo howlgalkaas camal maaragtay oo khibrad u leh. Marka annaga aada waxaan nahay dadkii meesha ku dhintay iyo u tacsiyeynayna ahladooda, dadkii ku dhaawacmay hadda isbitaalada ku jirana waan maaragtay Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu caafimaad uu siiyo. Hanti badanna meesha aad ay u burburtay, aad u badan. Marka runtii waxaa waa qaraxyada oo magaalada Muqdisho la beegsanayo aad bay maaragtay kusoo bateen, weliba meelaha halbowle ah ayaa maaragtay ayay beegsanayaan nimankan oo dowladda kasoo horjeeda. Tii ugu dambeysay waxay ahayd maaragtay Baari Taali iyo mool Muqdisho mool dhexdood tii ka dhacday ahayd. Dad badan waa ku dhintay meeshaas, khasaare badanna maaragtay waa ummadda soo gaartay. Marka waxaa laga joogaa 3 usbuuc laga joogaa, 22 maalmood meelahaas laga joogaa qaraxaas. Kana ku xiga hadda oo asna maaragtay aada u weynaa oo meel halbowlaha maaragtay oo dadweynaha maaragtay ku badiyiin oo hoteelo iyo ganacsi badan ku yaala. Runtii waxaa waaye annaga waxaan dhihi lahayn maaragtay dowladda arrinka maaragtay nabadgelyada xaggeeda waa ku fashilan tahay. Maaragtay waxaa loo baahnaa arrimahan oo kale markay dhacaan dowladda maaragtay in mas-uuliyiinta dowladda, yacni khaasatan dadka oo amniga haya wasaaradaha mise maaragtay taliyaasha, in maaragtay wax laga arko oo waa runta ay sheegaan oo yidhahdaan maaragtay wixii way muuqdaan waa ku fashilanay, oo inay yidhahdaan oo dad shaqaale ay keenaan oo maaragtay oo dadka mas-uuliyiinta maaragtay amniga gacanta ku haya ayaa la filaya. Laakiin ilaa hadda ma hayno waxa istiqaalad keenay. Dowladduna waxay leedahay waa uun soo afjari doonaa iyo waa ka adkaan doonaa. Waan maqli jirnay warkaas muddo badan aan maqlayna. Marka waxaa lasoo afjaraa iyo wax maaragtay oo ay la dagaalamayaana ma hayno. Marka dowladda waxaa la rabaa maaragtay dadka oo loo dhiibayo arrimaha amniga iyo meelaha muhiimka in maaragtay dad oo awood u leh oo khibrad u leh arrimahan maaragtay in loo dhiibo.
Waayahay Cornele,
Oo laga saaro maxaa la dhihi jiray group iyo waa maaragtay waash naqaanaa iyo jegooyinka aan lagu bixin. Jegooyinka dowladda maaragtay qaranka waxaa waye Soomaaliya iskale, dowladduna Soomaaliya ay u adeegeysaa. Marka ciddii maaragtay waajibaadkeeda maaragtay gudan weyso inay maaragtay meesha ka baxdo, oo maaragtay dad badan ayaa jiro oo arrimahan maaragtay khibrad u leh Soomaaliya, dowladda ay soo ahaan jirtay, saraakiil badan ay lahaan jirtay, cid kasta ay lahaan jirtay. Marka in maaragtay dadkii awood u lahaa la raadiyo oo maaragtay meesha loo dhiiba ayaa muhiim ah.
Waayahay, laakiin sidaa hadda aad la soconno magaalada qaraxii hadda dhacay ma aha kii ugu horreeyey. Labadii sane hadda ay jirtay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, qaraxyo badan ayaa waddanka ka dhacay, haba ugu weynaaday kii ka dhacay Zoobe. Ilaa xilligaasina hadda waxaa xilka haya wasiirka, hal wasiir oo wasiirka amniga ahaa oo aanan jirin isbeddel ama wax kaloo ku yimaaday. Ma isleedahay waxyaabaha dhacaya markan wasaaradda amniga ayaa iskale mas-uuliyaddeeda?
Waxyaabaha dhacaya waxaa waye dowladda iskale, khaasatan wasaaradda amniga ayaa iskale oo iyadaa qaabilsan hawshaas amniga ah. Marka haddii oo hawshii ay gudan weyso ummadda maaragtay in la baabiyo maaha. Waxaa loo baahnaa maaragtay dowladda inay tiraahdo istiqaalo keena, mise asaga uu garto istiqaalo iska keeno, uu yidhahdo aniga hawshii waa maaragtay lii idmaday, maaragtay maadaama dhibaato ay ka timid waa tahay inuu yidhahdo ay ahayd. Marka dalka waxaa la rabaa dadka loo naxo degada maaragtay dega kale waa loo dhiibi karaa wasiirka amniga, laakiin amniga ciddii maaragtay shaqo ku leh mise fahmayso mise awood u leh in loo dhiibo. Dowladda maaragtay in ay ku shaqayso maaragtay kooxaysi iyo wejigarasho iyo saaxiibtinimo inay ku shaqayso oo maaragtay amniga iyo dowladnimada Soomaaliya saas maaragtay dhibaato maaragtay ummadda shacabka Soomaaliya kusoo gaarto oo maaragtay iska socoto dhibaato iska socoto oo aan joogto lahayn.
Marka waxaad leedahay xilligan waxaa la gaaray waktigii wasiirka amniga kursiga uu banayn lahaa.
Ha, wasiirka amniga inuu isaga iska garto uu yidhahdo aniga hawshii waa qabo waaye, dad kale loo dhiib uu yidhahdo, mise maaragtay madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha inay yidhahdaan wartee hawshaad waa kasoo bixi weysa inay yidhahdaan maaragtay waa in waa tallaabo la qaado wa. Laakiin maaragtay wixiina waa iska socdaan, dibkii waa socdaa, maxaa la dhihi jiray, islamarkaana maaragtay wasaaradihii iyo maaragtay mas-uuliyiinta siday u joogaan maaha maaragtay nidaamka dawliga saas maaha. Nidaamka dawliga waxaa waaye qofku waa in maaragtay sharaf uu leeyahay, dignity uu leeyahay, wixii loo agmada hadduu maaragtay oo hadday ka timaado dhibaato iyo maxaa la dhihi jiray shaqadii oo la gudin waayo, waa in maaragtay uu yidhahda aniga maaragtay hawshan halaga wareejin uu yidhahdo wa.
Waayahay, dhanka kale markaan fiirino Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ciidanka amniga sugaya xitaa waa lasoo kordhiyey oo ciidan badan oo boolisa ayaa magaalada la keenay, meelo badan oo baro controla oo gaadiidka lagu baaray ayaa jiray. Haddana sidaas oo ay tahay bartamihii magaalada, waddadii muhiimku ahayd Maka Almukarama ayuu ka dhacay gaarigan qaraxiisa, meelo badan oo magaalada laga maqlay, burbur xoogganna geystay. Sideed is leedahay marka arrinta waa ku suura galaysa iyadoo haddana ciidan joogaan, wax la baarayo, gaari inuu soo gudbo oo qarax wada?
Meeshan waxaa loo baahan yahay siyaasada amniga maaragtay inay saxan tahay loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta amniga maaragtay hawshan inay garan karaan meesha ay u baahan tahay iyo meesha maaragtay sidii maaragtay oo information warar loo heli lahaa. Waxaan intay dhicin nabad sugidda waxaa la rabaa inay hawsha intay dhicin inay ogaadaan. Maana hawsha markay dhacdo waxaa iskale boolis iyo waxsaas dabagal ayagaa booliskaas kale. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay in war la helaa, xog la helaa. Waxaa la yidhaha war la helaa talo la hela. Markii oo xog la helo oo waxaan maaragtay in meesha laga soo maleegayo, cidda soo maleegaysa markii la ogaado in baa laga hortegi karaa. Laakiin haddii oo maaragtay sidii booliiska iyo nabad sugidda iyo kulligood maaragtay ka daba tag markii hawsha dhacda la ordo oo maaragtay idaacadaha laga hadlo mise lala dagaalamo nimankii meelaha ku jiray, taas maaha hawsha nabad sugidda maaha. Hawsha nabad sugidda waxaa waaye waa in maaragtay la helaa information oo intaan hawsha aan dhicin waaye. Marka taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda mas-uuliyiinta waktigaas jooga, siday maaragtay ay u shaqeeyaan, siday maaragtay ay ku heli lahaayeen war sax ah oo waktigii loo baahnaan inay helaana muhiim ah.
Waayahay, dhanka kale ma la dhihi karaa hay-adaha amniga sidii loo baahnaa weli wada shaqayn buuxda ogama haystaan shacabka?
Shacabka asagaba daalan, shacab daalan waaye oo maaragtay nolol maalmeedkiisa la halgamayo waaye. Ma isaga maaragtay howlahaas maba ufeejigno, nin walba tiisa haysato. Dawladda la rabay maaragtay inay maaragtay ciidankeeda ayada iyo maaragtay lacagteeda iyo maaliyadeeda kulli isticmaasho oo maaragtay si war loo heli lahaa, nabadda loo sugi lahaa. Marka dawladda muhiimadda maaragtay dawladdaas kale, shacabka waa shacab iska masaakiina waaye, waxba maaragtay asagaba nolol maalmeedkiisa la halgamaya, caafimaad dara iyo dhibaato badanaa jirta dalka, shaqo la-aanaa jirta. Marka shacabka maaragtay howlahaas ma feejignaan kara, maana maaragtay awoodna ma laha meel inuu soo gudbiyo, xataa meel uu gudbiyo xataa ma yaqaan. Marka shacabka mas-uuliyadiis maaha runta, mas-uuliyadda dawladda waa.
Waaya, ugu dambeyn hadda marka Muqdisho amnigeeda sidee lagu heli karaa?
Wallahi meesha waxay ku xiran tahay maaragtay in la keeno dad awood u leh Soomaaliya iyo Muqdisho dhibaataan say u bixi lahayd. Laakiin guud ahaan Soomaaliya dhibaato waa haystaa, Muqdishona waa kasii daran tahay. Marka ciidamaha ajaanibka iyo dadka ajnabiga lala tashanayo iyo waxaan in la Soomaaliyey, dadka naftooda waxaa waaye Soomaali waaye. Marka waxaa la rabaa haddii dagaal wax lagu qaadi waayo xataa in lagu dayo maaragtay dib u heshiisiin, in maaragtay lala xiriiro dad maaragtay oo howlahan yaqaan loo diro, la wada hadlo maaragtay cala aqal xataa in maaragtay oo ummadan si lagu badbaadin lahaa dawladda siyaasado badan ay la timaadaan rabaa, xataa inay isku daydo maaragtay in dib u heshiisiin ay la gasho. Hadda Taalibaan iyo Maraykan waxay ku jiraan dib u heshiisiin ay ku jiraan, way wada hadlayaan inay maaragtay heshiiyaan maaragtay ay u dhowdahay. Waxaana u dhexaadinaya dawladda Qatar meeshay ku kulmaayeen. Marka annaga maxaa noo diiday inaan maaragtay oo maadaama dadkan madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya inkastoo ku jiraan dad ajaanib ah, laakiin mas-uuliyiinta annaga aan naqaano oo la yaqaano waa Soomaali wa. Marka waxaa la rabaa dawladda inay maaragtay almeen yani alaqal la hadasho, haddii ay wax ka qaban weysay ma ka adkaan weysay siyaasi ahaan in maaragtay inay maaragtay wadahadal ay u furto si maaragtay waxaan maaragtay ummaddan maaragtay dhibaatana ay u bixleen.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.